Cabdiqaadir oo awowgay wuxuu ahaa markaboode, kabtan baa la dhahaa soomaa dadka markabka wada.
Haa, kabtan.
Awowgay wuxuu ahaa kabtan, markab buu waday. Deetana hooyaday iyo habaryartay laba un bay ahaayeen habluhu, inta kale inamay ahaayeen.
Haye.
Habaryartay ayaa hooyaday ka weyneyd 5 sano, 6 sano muddo abay ka weyneyd.
Haye.
Habaryar markay tamaandho noqotay, jaamacadda waxay dhigan jirtay Lafoole.
Haye.
Jaamacadda Lafoole dhigan jirtay, waxay jaamacadda wada dhigan jireen inan qansax ahaan ka soo jeeda beelaha Soomaalidu dulmiso. Inanku wuxuu ka shaqeeyaa markabka ee awowgay wado, habaryartay aabaheed awowgay uu wado.
Haye.
Ayuu wuxuu ka yahay haddii markabka meel wax ka xumaato ama saas oo kale, engineering yaroo soke.
Haye.
Deetana habaryartii iyo wiilkii waxay noqdeen asxaab, fareen bay noqdeen, waxay noqdeen dad isku sirqarsada, waxay noqdeen dad aada isugu dhow, waxay noqdeen dad midig iyo bidix ah.
Haye.
Deetana waxay u gudbeen jacayl.
Haye.
Dadku markay dhalinyaro yihiin oo aada isugu dhawaadaan oo inta badan xiriirkooda wuxuu ku dhammaadaa guur ama inay sheeko iyo shukaansi iyo damac ayuu ku dhammaadaa.
Haye.
Waxay noqdeen xiriir wanaag wadaag, xiriir wanaag bay noqdeen. Way sheekaysteen. Haddii ay sheekaysteen, markii ay ogaadeen abtiyaashay, markay ogaadeen habaryartay inay la sheekaysato ninka qansaxa ka soo jeeda, awowgay wuxuu u tegey inan buu u tegey, islaam buu u tegey hooyaday habaryar u ah.
Haye.
Habaryartay haba u ah buu u tegey. Wuxuu yidhi gabadhii way weynaatay, tamaandhay noqotay, nin bay doonaysaa, waxaan rabaa wiilkaaga inaan ku darno.
Haye.
Habaryartay iyadoon ogeyn baa waxaa loo meheriyey habarwadaageed.
Waan gartaa.
Habarwadaageed markii loo meheriyey, habaryartay waxay tiri anigu ninkaa ma rabo, naagtiisana noqon maayo, una dhaqmi maayo, taladay tala maaha, tu toosana maaha, ninkaa haddaan layga furay.
Haye.
Habaryartay ayeeday waxay u ahayd boqorad, ayeeday aad ba u jeclayd, ayadaana jacaylka ka keensato. Soomaalida waxay tidhaahdaa awlaadaada ma kala jeclida, iyagaas kaa kala jeclaysiiya.
Haye.
Ayeeday garab buu waxay siisay habaryartay oo waxay tiri, waxay ku tiri awoowe haddaadan gabadha ka furin ninkaad u guurisay, guriga waan kaaga tegaya. Heer ay gurigii ka cadhootay ayay oo ay gurigii ka duday.
Haye. Waan gartaa.
Ayay markay gurigii ka cadhootay, habaryartay gurigaa lagu qafilay oo waxaa lagu xidhay qolba buu ku xidhi jiray awow, qol buu ku xidhi jiray si aanay u bixin, si aanay ninkii u aadin, si aanay meelaha u is istaagin, maadaama meher ku xidhan yahay. Inankan lagu meheriyeyna jaamacad buu ku jiraayo, uu xeraysan yaho, boarding buu ku jira.
Haye.
Qolkaasay ku jirtaa, qolkaasaa cuntada loogu geeyaa, islaam baa nala joogta markaa la joogta qaraabo iyo ehela, qolkaasaa cuntada loogu geeyaa, qolkaasaa loogu tagaa, qolkaasaa ay ku xidhan tahay, kama soo baxdo. Hooyaday markaa oo 10 sano jirta ayaa banaanka joogta.
Haye.
Inankii ay isjeclaayeen habaryartay ee qolka lagu xidhay, loogu xidhay sababtiisa, guriga hortiisa gaadhiga intuu soo istaajiyo hoonka yeedhiya. Hooyaday oo yaroo 10 sano jirtaa u baxda, markaasu wuxuu ku yidhaahdaa meeda heblaayo? Markaasay tirahdaa way joogtaa. Markaasuu wuxuu ku dhahaa waxaad ku tiraahdaa waan ku jeclahay, I love you buu u soo dhiibaa.
Haye. Haye.
Hooyaday way soo qaadaa I love you-dii, waxay timi daaqaday soo istaagtaa, waxay ku tiraahdaa wuxuu kugu yidhi I love you hebel. Markaasay habaryarteen waxay ku tiraahdaa waxaad ku tiraahdaa I love you too.
Oo miyaan la qabin?
I love you too. Waa la qabaa, ninkuu ku meersan tahay.
Markaa kan u soo dhiibay ma kii kalaa mise kii qabay?
Ma waa kii kale, kii qabay wuu xareysan yahay, jaamacad buu ku xareysan yahay. Waa kii ay isjeclaayeen isagoo lagala cararayo ninka kale loo guuriyey.
Waa I love you xaaraana. Hooyadaa waxay qaadi jirtay I love you xaaraana. Adhow maxaad qaadaysaa adiguna? Okay, ku soco.
Wuxuu soo dhiibaa I love you, I love you iyadoo sidee la culus tahay ayay u keentaa. Markaas waxay ku tiraahdaa hebel baa halkaa joogo, wuxuu kugu yiri I love you.
Haye.
Markaas wuxuu ku tiraahdaa waxaad ku tiraahdaa I love you too, anigu baan ku jeclahay.
Tii bay sii qaadaa jawaabtii, way u geysaa. Waxay kugu tidhi, "Aniguna waan ku jeclahay, I love you too." Markaasuu hooyada wuxuu siiyaa nacnac iyo shukuleed iyo buu siiyaa, ilaa hadiyad way mutaysatay. I love you dii bay kasii qaaday, wayna usoo gudbisay. Maalin kasta wuxuu meeshii soo istaagaya. Hooyaday way caqli badnayd oo way fikirtay. Maalintii dambe waxay ku tiri, "Guriga islaantu markay inaga tagto, waxaa samaysaa daaqada." Markaa way ka dheerayd hooyadayna, way ka dheerayd habadayna, way ka dheerayd xagga gudaho, inay intaa korka soo istaagto mooyaane kamay soo dhici karin. Waxay tiri, "Waxaan soo qaadayaa gambadhadan waaweyn ee lagu fadhiisto." Hooyaday waxay tiri, "Gambarkaasaan soo qaadayaa, halkan aan dhigayaa, mid kaleaan soo qaadayaa, waan dul dhigayaa, anaa ku dul jiifsanaya, daaqada kasoo dhac, aniga igu soo dul deg, u tag, I love you-dan aniga maalin kastoo igu culus tahay, adigu soo dhe, isaguna ha ku dhaho, hadhowna meeshii baan fuulayaa, igu sii dul istaag, daaqada sidaa uga dhac." Saasay samayn jireen. Sidii hadday sameeyaanoo I love you-dii ay markaa ka hakatay, dee labaatan korkeeda ay kusoo degayso, korkeeda markay kusoo degto, hadhow korkeeda intay daaqadii fuusho ay ka dhacayso. Islaantii hadhow markay timaadana waxay moodaysaa maanta oo dhan gabadhii inay guriga ugu jirto oo xidhnayd. Hooyaa markii dambe lasoo celiyey, waa habaryartii iyo hooyaday hooyadood ayaa gurigii lagu soo celiyey, lasoo maslaxay. Waxay tiri, "Warqadaydii iyo in gabadhii guriga waa laga furo, warqadaydii iyo in ninkaas gabadha laga furo." Awowey umuu joojine, ayeeyo walaasheed bay u tagtay. Walaasheed waa ta wiilkan ku mehersan tahay habratay dhashay. Waxay tiri, "Waynu kala dhimanaynaa oo waynu ku kala go'aynaa. Gabadhayda in la khasbo anigu oo nin aanay rabin lagu khasbo oo nolosheedu ay mugdi ku dhammaato iyo ilin ma doonay, diyaarna umay. Gabadheeda anigoo ii boqoran, wiilkaagana ma rabto, waa lagu khasbay, warqadii iiga soo qaad." Habaryarta warqadii baa looga soo qaaday. Warqadii markii looga soo qaaday, I love you imikasoo xalaal maaha rabe.
Hadda waa xalaal weeye. I love you xalaasha ahayd hadda isla hooyo soo qaada, hadda warqadii la soo gurguuro. Ku soco.
Warqadii markii looga soo qaaday, ayeyday way u halgantay. Waxay tiri, "Gabadhaydu maadaama ay ninkaa rabto, ay keensatay, Soomaali yahay, Muslim yahay, la jiir yahay, la kalar yahay, sababad ku diido, qansax buu yahay oo qurac buu yahay toona, aniga shaqadeyda maaha. Gabadhaasi intuuna ninkaa raacin oo intuu meel geysto, idinkoo intan ka jilicsan ayadan meel aan idiin haboono idiin qalmin aad fadhiisan lahaydeen ood odhan lahaydeen gabadhii aanu idin siino, iminka si sharafa u bixi. Gabadha ninay doontay oo ay calmatay lagama celin karay, way jeclaatay, waxa weeye farxadeeda ku jirta, gabadhaas sii ninka." Habaryartii ninkii waa la siiyey, laakiin waa la xajaray. Abtiyaashay way xajareen, awowgay uu xajaray, walow isagu de haddana beer wax dhala yahay oo uu iskala hadli jiray, is odhan jiray kaasii fogaan samaysay, laakiin yay kaasii fogaanoo hadal yaroo aan qalbiga sii dhadhacsan uu kula hadli jiray. Waa la xajaray.
Marka waxaa lagu xajarayaa waxa weeye doonisteeda iyada.
Doonisteeda iyada, haa. Maadaama maxaad ku guursatay inaan qansaxaas ugu guursan weyda mid kula quraca.
Haye, xaq ma loogu leeyahay hablo, xaq ma loogu leeyay in saa lagu xajaro gabadh? Ku soco. Kule looguma laha dabcan.
Hooyala waxaa dhacday markii la xajaray habo caruur ba u dhashay, ilmihii koobaad ba u dhashay. Saa markay u guursatayba banafatuunay u ahaydoo ninkii wuu kala kacay. Wuxuu ka shaqeeyey shirkad Talyaanigu markaa lahaayoo meesha joogtay buu shaqo ka helay fiican, guriguu dhisay, carwo weyn buu furtay. Waxay u noqotay banafatuuno. Guurkooda wuxuu noqday guur la kilwata. Guurkoodii guur la kiwatuu noqday.
Maasha Allah.
Markay u dhashay afar caruura oo ilmihii afaraad ay
Faadma, codkaagu fofogaanaya caawa laakiin.
Markay u dhashay afar caruura oo ilmihii afaraad ay markaa umul kula jirto, ayuu ninkii wuxuu la saaxiibay nin dowladda ku jiray oo nimankii ugu sarreeyey nin ka mid ah.
Guys, waxaa laga wadaa Waxaa laga wadaa waa la deyriyey, waa la deyriyey baa laga wadaa.
Qisadiisii buu uga sheekay.
Ku soco.
Waa la jaray, xidhiidhka loo jaray.
Xiriirka loo jaray, waa la deyriyey. Qofka faamilka kama tirsaneyd baa la yidhi, xiriir lalama laha waaye, waa la maxjaray. Ku soco.
Deetana Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ninkii buu sheegay jacaylkiisu suu kusoo bilaabmay, in la dhibaateeyey, in gabadhan dhibaatooyin badan loo geystay, in haddana waxa weye xidhiidhka gabadha loo jaray, in de wixii buu uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi ka wadankuna hadda wuu sii burburayaa, ka waran haddii aan fiisa Talyaaniga kusiiyo, Talyaaniga reerkaaga ula dhoofto? Waa okay, waan kuu ducaynayaa buu ku yidhi. Fiisihii buu siiyey habareertay, xaajigeedii xidhiidhka loogu jaray iyo caruurteedii saddex ka mid ah, kii ugu yaraa, ilmihii ugu yaraayo inana ayaa waxaa kala hadhay ayeedeed aabe, intii kale Talyaaniga kasoo xidhe. Hooyaday aniga waxaa guursaday in adeerkii la anfaxa oo la qurxa aniga aabahay. Hooyaday waxay dhashay.
Faadma, codka iga hagaaji caawa, codkaaga waxba ka qaldan. Faadimo, Faadimo, ma maqashaa?
Hooyaday waxay dhashay, anigu waan ku maqlaa, toos baan kuu maqlaa hooyo, adaa caawa samaacadii ka yimid.
May walaa kama imanay, waa adiga xaggaaga.
Caadi maaha.
May marmar buu hadda waxba yar gelaya, shuuca baa galay. Ku soco.
Haa. Waxa dhacday hooyaday waxay dhashay lix da-ood bay dhashay oo da' kasta mataano tahay. Mataanay ku curatay, mataanay ku xejisay, mataanay sii saddexaysay, mataanay afaraysay, mataanay shanaysay, mataanihii lixaad oo laba ahaayo anigu ku jiray ayay hooyo dhashay. 11 wiil baa la dhashay. Aniga keliya taa inanka ah. Halkanay markaa sheekadaydii ka bilaabmaysaaye Cabdiqaadir oo markaan 9 sano jiray ayaa habareertaydii xidhiidhka loo jaray ee Talyaaniga joogtay waxay dacwadu soo furtay inantiirada wadanka ay kaga timi oo markaa qiyaas ahaan aan isku soo dhaweyn. Inantii markay dacwadii u furtay, process halkan uga bilowday oy rabtay inay soo kaxayso oo fiisihii la siiyey, ayay inantii reer xanuunsatay, inanteed way geeriyootay.
Allah u naxariisto.
Habareertay dacwadii dee may odhan inanteedi way geeriyootay, hooyaday bay u timi, waxay ku tiri inantaada isii, aniga igu aamin aan kaxeeyo, maadaama ay inantii inanka ay siiyeen fiisiheedii aan gacanta ku hayo, aan inanta yar ku kaxeeyo. Habareertay bay soo qaadatay, 9 sananoo jira, Talyaanigay ila timi. Guriga habareertay inan iyo saddex hablood oo ay dhashay waaweyn baa jooga. Abtigaygii habareertay qabayee hooyaday ay laafiyada usoo qaadi jirtay oo qabo sidii u qabaa jooga. Gurigii waxaan ugu noolaaday sida boqorada.
Haye, wacalaykum salaam walaalo Faadimo Hinda Leyla. Haye.
Gurigii waxaan ugu noolaaday sida boqorada. Gurigii waxaa laygu yidhi ha dhicin, ha jabin, waxba ha qaban, waxbaro. Iskuul baa lay geeyey. Cabdiqaadir oo maalintan 11 sano soo gaadhay ayaa odaygii adeerkay abtigay ahaa habaryartay qabay baa habaryartay wuxuu ku yiri gabadha tan iminka waa gabadheeni, gabadheeni baan ka dhiganay, innaga inala nooshahay, inagayna inoo joogtaa, maalinta ay qaangaadho ee ay tamaandho noqoto inankeenaan ku daraynaa, hadeerba la soco.
Yaa.
Maalinta ay tamaandho noqoto wiilkeenayna u guurinayna, gabadha innagaa korsanay, waa inanteenii, inaga inaga mid tahay, jacayl iyo qalbi baan siinay. Maalinta ay qaangaadhana inagay inoo joogtaa, haddaba waan kuusii sheegay, meel kale lama aadi kartaan gabadha, inankeenayna ku darsanayna.
Sheeko kalaba. Haye.
Habareertay markaa xaajigeeda hadal kuma celiso, taladiisa way qaadataa. Dad ismaqlo oo isku duuban oo isku talo ahoo hal meel salaada u wada tukada weeyaan.
Haye.
Haye bay ku tiri, kamay waalin. Maalinta aan soo gaadhay xoogaa aan soo gaadhay adigu labiyo markuu saa lahaa sanad kadib, dee 3 sano ama 2 sano kadib aan tamaandho noqonayo, dee abtiyo wax kasta ka suurtoobaan, ayaa waxay igu tiri habareer waxaad samaysaa, haddii iminka gurigan aad tamaandho ku noqoto anigu kaama celin karayo, abtigaa abaal buu iigu leeyahay, aniga abaal badan buu iigu leeyahay, adigana abaal buu kugu leeyahay, haddaanu isagu ogolaan lahayn kumaan soo kaxeeyeen, naanku soo kaxeeyo isagaan idinka ka qaatay, isagaana i ogolaaday. Waxaad samaysaa habaryartay gabadh kale oo habaryartay ahoo isla Talyaaniga qeyb kamida joogto, markaa xaafad u shaqeysa bay ku tiri halkaa tag, habaryartaada u tag, guriga ay ka shaqeyso kula noolow, halkaa wax ka baro.
Waayahay, way soo dirtay habararteedii baan u imi. Reerkii way u shaqaynaysay, waxay ku tiri ina yaraan habareer wahay baa ii timi, waxbay baranaysaa, hadday shaqo heshana way shaqaysanaysaa, inay ila noolaataan raba, way kula noolaan kartaa baa lagu yiri. Habararteedii baan u imi, iskuulkii baan dhigtay, iskuulkii dhaxaan dhameeyey, iskuulkii sare ayaan dhameeyey, dibloomadii baan soo qaatay.
Haye guys, leegtahay laabin intii lawday. Haye, taabto please. Haye.
Dibloomadii markaan soo qaatay, habararteydii markaa reerka u shaqaynaysay waa la guursaday, Maraykanka u dhooftay. Reerkii ayaan ku wareegay maadaamaan dibloomadii soo qaatay, waxbarasho kale maan sii wadin, reerkii baan u shaqeeyay.
Haye.
Reerkii haddaan u shaqeeyey oo habaryartaydii isoo kaxaysatay, taleefonkii ku jirto, saaxiib ii tahay oo wehel ii tahay oo markasta iyada aan la hadlo, waqtiga u badan iyada la qaato, meeshii aan joogay maadaama Talyaaniguna aada u kala wen yahoon aada u kala fognahay, habaryartii waxaan ku dhaha halkan ma rabo, cidlay ugu noqotay, waan idiin imanaya.
Kow, ha ku laabine, ka joog. Habareertaa mar raba si kaasoo dhaafisay maad ka joogi Faadumay. Ku soco.
Waan idiin imanaya, anigu waan cidlooday, meesha waan ku cidlooday. Waxay igu tiri haddaad imanayso, aada soo tegayso, shaqadaas inaan fasaxna ma rabo.
Haye.
In badan baan reerkaa macmiil la ahayna u shaqaynaynay, hooyadaa iyo inamadii wadankii joogay baan soo qaadaynaa, hooyadaa baan keenaynaa, hooyadaa baa u shaqaynaysa, markaasaad ka soo tegaysa.
Haye.
Waay, hooyaan broseskii u furay, hooyo iyo mataankaygii iyo inan kale, saddexdaasaan soo qaadnay.
Haye.
Hooyaan keenay. Hooyo intay shaqadii la qabsanaysay, intii wixii la qabsanaysay, dee luqadii iyo wixii waan la joogay. Inankii walaalkay meeshuu joogay, sharcigii baan u dalabnay, isaguna beeruhu ka soo shaqeeya, hooyana shaqadii baan baraya. Xoogaa waxay ku qaadatay 2 sanoo dambe.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi markaa reerka mas'uulka kaa wuxuu yidhi meel ilkaha, dhakhtar ilkaha aan leeyahay, shaybaadh ilkaha aan leeyahay oo ku yaalla meesha habaritaa joogto ayaa waxaan sameynaya kaa siinayaa shaqo, maadaama diblooma haysato, waxaan kaaga dhigaya halkaasaan xoghayn kaaga dhigaya, isbitaalkaygaasaan xoghayn kaaga dhigaya.
Haye.
Waayahay, halkaasaa shaqa la iga siiyey. Isbitaalka qeybtiisa hoosena wuxuu iga siiyey qol yaroo studio ah.
Haye.
Habaratay waxay igu tiri ha iman gurigayga, ha iman, banaankaan kuugu imanayaa, shaqadaan kuugu imanayaa, gurigaagaasaan kuugu imanayaa. Haddaad rabto in wiilkayga lagugu darana, anigu wiilkayga ninkaaga wanaagsanaan ku siin lahaa ma jiro, laakiin tii aniga igu dhacda inay adiga kugu dhacda ma rabo.
Haye.
Ha iman aagaa, ha isku iman, abtigaa hayse soo tusi.
Dee adigu madaa ninka rabo wada waayo, maxaa ka soo doonaysaa qof bal qofkan laga baraya gurigan ha iman maaragtay weligii adigu wiilka waa idinka isla soo koray, adiga madaa raba, maxaa ka soo doonaysaa marka adigu?
Waa habaryartay agteeda ku soo indhadilaacsaday, habaryartay dhafteedii baan u xiisay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo haddii aan halkii joogo, halkii ka shaqaysto, ayaan waxaan isbaranay wiil Soomaaliyeed oo wadankana la joogo.
Haye. Haye.
Wiilkii baan isbaranay, wiilkii baan sheekaysanay, wiilkii waan iska helnay. Habaryartay waxaan ku idhi habar, wiilkii guur baan ku heshiinay, wiilkaasaan isbaranay, wiilkaasaan sheekaysanay, guur baan ku heshiinay, waxaan rabaa inaan kuu keeno.
Haye.
Waxay igu tiri iminka inaad guursato ma rabo.
Haye.
Walaalada 9 wiil oo kula dhashay iyo aabaha ayaynu kaga nimi wadankii, wadankiina dagaalaa ka socda.
Haye.
Waa inaynu soo qaadno dadkaas wadanka jooga intaanad guursan.
Haye.
Saynu ku soo qaadaynaa? Layman baynu u iibinaynaa, ninku ha ku sugo, isug ku dheh, hadduu ku sugi waayana dhaqankaasaad leedahay, nin waaye meeshidan koo ku dheh forganjello.
Haye. Haye.
Isagii baan u sheegay, waxaan ku uri walaaladayba walaal doonaya inaan soo kaxayo, arrinkaasaa xujo laygaga dhigay, maxaa xalay? Wuxuu igu yiri waqti kuguma luminaye, haddii dee walaalada aad soo kaxaynaysid iska soo kaxayso, aniguna suuqaan gelaya.
Haye.
Haye, inankii waan kala hadhnay. Lacag markaa lacagtii aan ku shaqaysanayay, xaqaygii xaafadaan u shaqaynayay, habaryarteydii hore ka tagtay xaqay ku lahayd, intaan ka shaqaynayay lacag habaryarteydan ii ururinaysay, wixii baan isku geegeynay, waan soo qaaday. Walaaladay qayb ka mid aan soo qaaday.
Haye.
Walaaladay qayb ka mid ah haddaan soo qaaday oo aan keenay, 2 sano igu qaadatay. 2 sano kadib, 2 sano kadib ayaa waxa dhacday Waxaan inankii baan is aragnay, waxaan kuli walaaladii waan soo qaaday, xidhiidhkii baan halkii kasii wadanay. Cabdiqaadir oo habaryartay waxay igu tiri ii keen wiilka.
Haye.
Waan u geeyey, waan soo baray wiilkii. Haddaan u geeyey saa u eegtay, waxay igu tiri wiilkani, wiilku wuxuu iga weynay dhowr iyo toban sano. Wiilku wuxuu igu yiri reer melihi oo xaas anigoo yar baa gabadh laygu daray, aan habroodaagnahay, gabadhii waanu kala tagnay, awlaadna iimay dhalin.
Haye.
Habaryartay saa markay u eegtay waxay tiri ninkan wuxuu egyahay nin wax qarinaya. Ninkan aniga jidhkaygu uu diiday.
Waa kow.
Waxaan ku odhanayaa oon kugula talinayaa inaad ninkan iska dayso ood faraha ka qaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi habo muxuu aniga wuxuu igu yidhi reer melihi, wuxuu igu yidhi caruur melihi, wuxuunbuu qarinayaa bay tiri. Bal maalin kale aad ii keeniyo aan guriga casuumaad ugu samayne, waxaad samaysaa maalin kale ii ballami. Maalin kale aan ballamiyey. Anigu waan jir diidanahay habaryar hadalka ay leedahay, waayo ninkan waan rabaa inaan guursado. Waana jeclaa.
Markaa naftaa ku Naftaa ku haysaa.
Dee 23 sanaan jiraa walaale, tamaandho dhaafay oo dhaafaya.
Haye.
Deetana maalintii dambaan qaday u karisay habaryar. Qadadii baan tagnay, uu qadeeyey, saasay u eegtay, kor bay ka eegtay, hoos bay ka eegtay, shishay ka eegtay, il waayeel bay ku eegtay.
Haye.
Habaryartay waxay tiri anigu ninkan hadda haddaan idhaahdo gabadhii ninkii hala siiyo oo berri ninkaasi kugu xumaado, adaa gabadha godkaa ku riday baa lay odhanaya. Anigu ninkan mar labaad baan diiday, mar labaad baan reject siiyey.
Haye, maxaa ku aragtay talow?
Anigu ma odhanayo xaafadda gabadhii ninkan hala siiyo ee iska dah, ma daynayaan ku habar ninka waan rabaa, waana jeclahay, waxbana ma qabo, waa wiil Soomaaliyeed, waa inan qurux badan, waa inan waxa weeyaan waddanka ila jooga, xaas iyo caruurna ma laha, sababaan ku diidaa ma jirto.
Haye, hablow, maxaad horta ragga ku doorataan? Inan kasta waxay leedahay inaan qurux badan, ma qurux baad nagu doorataan? Haddaad qurux nagu doorataan hanaga soo cabanina. Haddaad wanaag iyo akhlaaq iyo diin nagu doorataan, yaa naga soo cawda haddaan idin xumayno. Laakiin haddaad qurux nagu doorataan iyo dhalaal, hadhow wixiida ku dhaca annagaa noola imanina hawlana Faarax lugabaasto ku soco.
Dee wanaagga yaa garanaya, mid kastaaba inta horu inta wanaagsan buu soo horumarinayaa.
Haye haye.
Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo waxay tiri hooyadaas u gee, hooyadaa ha aragto, u yeedh hooyadaa iyo isaga isbar, hooyadaa hadday markaa kuu ogolaato iyadu ha gudbiso warka.
Haye.
Hooyo iyo wiilkii baan ballansiiyey. Hooyo iyo wiilkii haddaan kulansiiyey, waxaan ku hooyo wiilkii waa kan, habaryar saasay leedahay, anigu waan rabaa inaan guursadaan doonayaa, adiguna waa kana isbarta, xaafadiina dee inaad la hadasho ninkay siisaan baan rabaa.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo hooyana hadalkii habareer bay raacday, laakiin bay igu tiri haddii aad adigu dooratay ood adigu doonayso gabadh ninay doonaysa lagama celin karay, waan ku siinaynaa.
Haye.
Waa lay siiyey. Meherkii ayaa dhacay. Meherkii markuu dhacay, inankii wuxuu keenay $10,000.
Waan gartay, $10,000. Haye.
10,000 ee doolari waa suuriyadii, waa meherkii, waa arooskii, waa alaab dhigii, waa wixiiba.
Haye.
Habaryartay intay saa u eegtay bay tiri $10,000 ma sooriyaan u bixiyaayo dadkan siiya oo de waa gabaatigii, ma hoolka arooskan kuugu kareeya, ma toobka aad xidhanayso iyo sidkaad habeenkaa xidhanaysaan kusoo iibiya, xagaan geeya?
Haye. Yaa.
10,000 dee 10,000 maxay qabanaysaa?
10,000 markaa ma Soomaali ba?
10,000 oo eero Soomaali kulaha.
$10,000.
Oo meherkii ilaa arooskii.
Oo maxaad rabtiin?
Cabdiqaadir oo habla 10,000 ma lacag baa? Meher ilaa aroos, sooriyadii, ducadii odayga, ducadii odayaasha, gabaatigii, hoolkii arooska lagu sameynayey, tooshkii iyo maykabka iyo saadka ee bahalka taashka toona ma aha 10,000. 10,000 taashka iyo sidka habeenkaa loo xidhanayo iyo maykabka xitaa ma dhamaystirna.
Ma yarta hablo?
Deetana
May kaftanka intaad ka saartaan, Ilaah baan ku dhaari, ma yar tahay?
10,000 ma maxaa daacad usoo hadla, 10,000 oo arooskii iyo meherkiiba.
Oo markaa ma laydi iibsanayaa? Markaa ma waxaad siin odayaasha? Maxaa idinka galay? Guri muslimaad dhisaysaan, qofaas jeclaysiin ba guursanaysaan.
Markaad iminka gabadh dooranaysid, gabadha reerkooda miyaanad ile reerkaa soo koriyo kusoo tabcay gabadha ah, gabaatigu waa maxay? Sooriyo iyo gabaati.
Maa iimaankaa beeshay midhba uma geynaye baan ku uri. Waa innaga israbnabe, labadeedaba naftaan haysee laabtan gashan iyadoo siinaya waxaan siin lahaa lagu dhufay.
Weger.
Ku soco.
Ragga oo dhan baa saa aaminsan de, tabtaa royal bay raggu ba aaminsan yihiin.
Walle igama sii jiidid, ku soco. Waabaan rabaabe. Aniga dhan bay leedahay, maxaa lacag keenay? Ku soco.
Inaa lilah. Cabdiqaadir oo habareertay waxay tagtay Dubay bay aaday, 10,000 bay qaaday, taashka iyo sadkii dahabka yar habeenka xidhanaya 10,000 soo siisay. Jeebkeeday habareertay iiga soo shoobin garaysay, dahab bay iisoo iibisay, dharkii waxay iisoo iibisay, mariinkii, shoobinadii iyo cadaradii iyo udugii bay iisoo iibisay, Dubay bay iiga soo shoobin garaysay.
10,000 ee doolar ba shopping.
10,000 taashkii iyo hal sadoo dahaba keliya noqotay, sid dahaba iyo taashkii keliya noqotay 10,000.
War baxsan.
Habareertay baa bixisay lacagtii kale, dahabka kale igu soo iibinaysay, duruucdii mariinka, cadaradii iyo udugii, waxyaabihii kale habareertay baa jeebkeeda ka bixisay.
Waxaan ma qasaba in lasoo iibiyo?
Haa, gabadh udgoon baad rabtaanoo qurux badan oo dhalaalayso, maasha Allah. Maadaama reerku cusub yihiin, wax cusub xidhan. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo habareertay waxay ii samaysay aroos Talyaaniga oo dhan laga yaabay oo hoolka Rooma ugu qaalisan. Hoolka keliya taaba ku kacayaba 10,000. Hoolkaba 10,000 uu keenay, hoolka iyo dadka imanayaba xitaa maaha.
Oma masaakiinta lacagtaas siisi. Qaar baa wadankii, wallaahi bilaahi talaahi, wadankii 10,000 iyo 20,000 intay isu guursadaan ayaa bisha dambana waxay karsadaan bay ay soo shaqaysanayaan. Ka waran 10,000 iyo 20,000 waa lagu guursanaya, aroos baa lagu dhiganaya, dad kale istusaya. Bal maa masaakiin maa sadaqa loo baxsado? Gurigaas weligii ma baraarayo. Guriga marka hore fawaaxish ku bilowmaa, maba baraarayaba. Ilaahay u tayada mid iimaan laha ka dhigin maba ahbay, waan ogayay yaa rabbi. Idaa Allahu akbar, ku soco Faadimo.
Raggu waxay jecel yihiin nolol qabow iyo guriga iska kaalay in la dhaho, laakiin gabadha habeenkaas waa habeenkeeda. Markay inan tahay, ilkaheedu u dhamaystiran yihiin, $1 milyan xitaa arooskeeda way u qalantaa, waayo habeenkeeda inan tahay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso hoolkii habaratay arooskii laga yaabay ii dhigtay oo ii soo bahalkeesay. Ninku guri xitaa muu soo goglan, sambiir ma soo diyaarsan, guri ma soo kirayn, alaabtii guri ma soo dhigan. Wali aniga arooskaygii waxaygii habararteebaa qabatay. Waxay igu tiri arooskii wax kasta soo kumaa qaban, haa inantaydii baa tawaad u qalantaa, farxadaada waa farxadayda.
Soo maqlin dadka waa hablaha. Hadda kuwa soo qoray 10,000 yarta, 20,000 yarta, wallahi bilahi waxaa laga yaabaa $500 baa lagu guursaday qaarkood iyo $50. Haddana way waarayaan hablaha. Mujtamaceena waxaa wanaagsan inaan dariiq fiican u sameyno. Lacag waxa ma tarto. Hablaha idinka yaramka hadda waxaa maqashiisaan, mid baa hadda qalbadu jabaysaa, mid hadda xal caawa la heshiisay $50 kula soo heshiisay, $1000 kula soo heshiisay, way ka cararaysaa. Eeraha isku dirina yaa.
No, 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 wixii qaaliya adduunka qaaliya.
Ku soco.
Marka inantu qaali iska dhigto ayuu gurigeeduna qaali noqonaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Meherka caadi ka dhig, meherka jebi oo meherka jaban baa khayrku ku jira, laakiin habeenkaagu waa inuu habeenkaaga noqda. Aniga Cabdiqaadirka waa ku kala fikir duwanahay, maadaama isagu ragga matelayo, ragguna ay waxaa jaban jiib aan kaliinka ay jecel yihiin. Waaye Cabdiqaadir oo halkan markay marayso, hawal waxay igu tiri waxaad samaysaa guri ha kuusoo goglo, guri ha kuusoo goglo, guri ha kuu kireeyo, guri ha kuusoo goglo. Inta uu guriga kuusoo goglayo, guriga kuusoo kireynayo, inanay koolka iska ilaali. Waaya.
Dee gabadh inanaan jecel ku guursaday oon isjecelnahay oo aan muddo soo sheekaysanayno, meherkii dhacay oo arooskii dhacay oo guri soo kirayso. Sax, waan ku iri guri inoo soo kireeyo, inoo soo gogol, laakiin qolkii yaraayo studioga aan deganaa baan kusoo dhaweeyey. Markaan kusoo dhaweeyey qolkii yaraayo studioga aan deganaaye laabta geliyey, wix yaraa kala qaadanay, ayaa waxa dhacday ayaan.